Bismi illaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Waa tabinteennii fiidnimo. Bartan aad ka daawanaysaanna waa Baarliin Official. Warkeenna fiidnimo caawa waxaynu ku soo qaadan doonnaa dhacdooyin la yaab leh oo ka dhacay caawa, shalay ilaa iyo maanta dunida muslimiinta, oo dad badan oo muslimiinihii ay dhagaha la taagayaan, iyo weliba ciidamada Israa'iil oo qabuura ka baaraya godadkii ay ku dhuumaalaysanayeen ciidamada Xamaas, iyo weliba Xamaas ciidamadeedii oo dabaaldeg ku samaynaya meelihii ay dib uga furteen ciidamada Israa'iil. Dowladda Maraykanku waxay ku dhawaaqday cunaqabatayn inay saartay Xuutiyiinta. Warbaahinta caalamku waxa ay aad iyo aad u qaadaa dhigayaan oo weliba si xoog leh looga sheekaynaya dowladda Iiraan oo ilaa iyo shalay duqaysay ilaa saddex dal oo muslimiin ah. Goobaha ay duqeeyeen waxaa ka mid ah dalka Suuriya. Dad badan ayay ku laayeen, burbur badanna way ka geysteen. Waxa ay kaloo beegsadeen safaaradda Maraykanka Ciraaq meel ku dhow oo iyadana ay ku tilmaameen Mossad inay leeyihiin. Beegsiga ay beegsatay Iiraan Ciraaq ay beegsatay iyo guriga ay duqaysay waxa caalamku aad iyo aad ula yaaban yahay. 1200 oo kilomitir ayuu u jiraa meesha laga riday gantaalka ay ku dhufteen. Waxa marka dood badan ay ka taagan tahay oo in badan oo caalamka ah iyo siyaasiyiin badan ay aad u falanqaynayaan, dadka siyaasadda falanqeeya ay aad ula yaaban yihiin masaafada intaa la eg gantaalkaas iyo goobtii ay la rabeen oo ay si toosa ugu garaaceen. Taas aad baa loola yaaban yahay. Waxa kale oo qariib ah, iyada oo la og yahay maalin walba Iiraan inay laayaan, laga laayo xubno aad iyo aad muhiim u ah oo ay ka layso Israa'iil, inaysan dhanka Israa'iil marna fiirin, laakiin dalalka muslimiinta ah ay gantaaladii ku boobtay ilaa iyo shalay. Dowladda Bakistan waxay si degdega ugu yeeratay safiirkeedii u fadhiyey dalka Iiraan. Kii u fadhiyey dalka Iiraanna waxa ay ka saartay waddankeeda, iyada oo jawaab uga dhigaysa duulaanka qaawan ee ay ku soo qaaday dalkeeda. Warar hoose oo la helayo ayaa waxay sheegayaan duulaanka ay soo qaadaysay Iiraan inay dad madaxa oo Bakistan ka tirsan inay ogaayeen oo ay Iiraan soo wargelisay, raallina uga ahaayeen. Laakiin jawaabtan diblomaasiyadeed oo ghariibka ah marka ay dhacdana ummaddu ay aad la ogaado dowladdaasi inay dowladdaas cilaaqaadka u jartay ayaa taa beeninaysa, maadaama ay uga yeeratay safiirkeeda. Sidaas si lamida waxay duqaysay Suuriya, waxayna ku laysay dad. Waxa marka aad laysu weydiinaya gantaallada, dadka inta badan falanqeeya siyaasadda waxay leeyihiin reer galbeedka ayay waxay tusaysaa in ay haysato gantaallo riddo dheer oo ay awal afka ka sheegi jirtay, mararka qaarkoodna tijaabin jirtay, ayay waxay tusinaysaa awooddaasi inay tahay awood dhabah ay leedahay. Weliba gantaalladaasina hadafka loo diro iyo barta loogu diro inay si toosa ugu dhacayaan. Maalin dhoweyd waxay sheegtay Iiraan gantaal guuxiisa ka dheereeya hal saac wax ka badan. Bimacnaa gantaalka caawa halkan mara markuu maro hal saac kadib in guuxiisa la maqli karo. Gantaaladii noocaas ahaa ayay waxay ku samaysay tijaabo degdega, wayna fulisay. Beesha caalamka oo dhan Iiraan indho gaara ayaa hadda lagu eegaya, waxaana lagaga xisaabtamayaa awoodda Bariga Dhexe ugu weyn, maadaama dowladda Israa'iil ay noqotay maanta dowlad dunida caalamku, dowladaha caalamku ay ka qabjabeen heerkii awal La moodayey inay Bariga Dhexe ka joogtana ay ka liidato oo ka hooseyso, sababta oo ah ciidamadeedii iyo awooddeedii iyo diyaaradaheedii, kuwii duuliyaashu wadeen iyo kuwii aysan wadin oo gantaalla ku garaacaya Falastiin, ayay ilaa iyo hadda hal shaqsi oo Xamaasa soo qaban la'yihiin. Maxaabiistii laga haystayna ilaa iyo hadda hal mid aysan soo qaban. Madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa isaguna waxa uu uga digay Israa'iil markiisii labaad iyo saddexaad in ay dagaalkan ka baaqsadaan oo ka joogsadaan oo intaa uu marayo maanta ay kaga ekaadaan, isaga oo hoos weliba wararka hoose la helaya uu leeyahay awooddii dadku idiin haysteen inaad leedihiin ayaa muuqata inaydinaan lahayn, dib uga baxa dagaalka, isagana baxa. Ilaa iyo haddana waxaa muuqata ciidamadii Israa'iil in ay ka baxeen oo qaybo badan oo ka mid yihi ka baxeen. Halkan waxaad ka aragtaan god aysan arkin oo meeshaa ka helin, laakiin isla aaggaa ku yaalay in lagaga soo baxay oo askar ka badan 60 qof halkaa in lagaga dilay, taangiyo badanna lagaga gubay isla godkaa. Saasay tahay godkaa may helin. Qodobkeenna ugu dambeeyana waxaynu ku soo qaadanaynaa dowladda Soomaaliya oo maanta hawada ka celisay diyaarad ay lahayd Ethiopian Airways oo xadka Soomaaliya soo gashay, kaasoo diyaaraddaasoo markii ay maraysay Jigjiga korkeeda lagu wargeliyey inaysan dalka hawada Soomaaliya gelin. Digniino badan oo isdaba jooga kadibna barteedii ka laabatay, iyada oo markii hore xataa lagu amray diyaaradaha Soomaaliya u socda oo Ethiopian ay leedahay dhammaantood inay hawada ka laabtaan. Mar allaaliya markii diyaaraddaasi dib ugu laabatay Addis Ababa ay ka degtay oo cagaha ay dhulka dhigtayna, ay dib ugu ogolaadeen diyaaradihii kale oo shacabka in ay dib u aadaan Soomaaliya dhammaantoodna, tii Hargeysa iyo Boosaaso iyo Muqdisho kuwii ku socday iyo Garoweba sidaa lagu fasaxay. War degdeg ah oo hadda na soo gaaray ayaa wuxuu sheegayaa Cali Cabdi Wardheere oo loo yaqaano Cali Yare, oo ahaan jiray guddoomiyihii amniga magaalada Muqdisho, ayaa waxaa lagu xiray dalka Kenya. Saddex nin oo dhar cad ah ayaa u yimi, isla mar ahaantaana ula soo baxay kaarar aqoonsi ah in ay yihiin booliska Kenya, ay goobtii ka qabteen xireenna. War intaa dhaafsan oo ilaa hadda soo baxay oo la helayaa ma jiro. Maalmo ka hor waxaa isaguna muddo asbuuc ah lala'aa Cabdirashiid Janan oo isaguna wasiirkii amniga Jubbaland ahaan jiray, mararkii dambena dowladdii Farmaajo aad ula socday. Isagana waxaa lagu waayey dalka Kenya. Ilaa iyo haddana dowladda Kenya wax warbixin ah oo ay ka soo saartay ma jiraan. Waxaa intaa noogu eg, walaalayaal, warkeennii fiidnimo. Inta aan warkan iyo war la mida ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Nabadgelyo, nabaaddiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.